10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan waa goorma? Fadligeeda waa maxay? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii sagaalaad u ahayd bisha Ramadaan iyo axkaam. Maanta waxaan ka jawaabaynaa saddex su'aalood. 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan goormuu bilaabanaa? Habeenka koowaad uu bilaabanayo waa goorma? Su-aasha labaad, fadligeeda waa maxay? 10ka maalmood laga sheekeeyay fadligeeda maxaa waaye? Su-aasha saddexaadne, maxaa la sameeyaa? 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, dadka qaarkooda, bidaat dadka Maraykanka jooga ama qaar ka mida Yurub jooga, waxay u bilaabanaysaa maalinta Isniinta May ee 4 tahay. Laakiin badi muslimiinta caalam alislaami dhammaantiisa iyo muslimiinta badi Maraykanka joogto iyo Yurub joogto waxay u bilaabanaysaa maalinta Talaado May 6 ay tahay ayay bilaabanaysaa, because dadka waa kala soomeen. Qaara Arbaca soomay, qaarna Khamiis ayay soomeen. 10ka habeen waa 10ka habeen ugu fadliga badan ee sanadka ku jirto. Maalin markii la gaaro 10ka maalmood Dilxija ugu fadliga badan ugu horreyso. Habeen markii la gaaro 10kan habeena ugu fadliga badan, lianna waxaa ku jirto Leylat Alqadri oo ka khayr badan 1000 bilood, lisu dembi dhaafo, naartana lisaga xoreeyo. Maxaa la sameeya? Waxa ugu fiican oo la sameeya waxay tahay marka hore inaa ictikaaftid, kadibna acmaashii aan shalay ka soo sheekaynay inaad samaysid. 10ka habeen waxaa ku jirta Leylat Alqadr. Leylat Alqadr fadligeeda ayaa halhal u hor istaagaynaye, dhegaysta, khayr Allah idiin siiya. Kow, Leylat Alqadr waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aankan lowxil maxfuudka laga soo dejiyey, samaa dunya ayaa la soo dejiyey. Leylat Alqadri ay ahayd. Habeen kaloo saas la sameeyeyne ma jirto. Labo, habeenkaas waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waxay la eg tahay maaha, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo haddaan sano u bedelno 83 sano iyo 4 bilood ah. Saddex, waa habeen barakaysan, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Afar, waa habeen malaa'igta ay soo degto, Jibriilna uu ku jiro. Habeen kale saas dhacdo ma jirto. Shan, waa habeen lisu dembi dhaafo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Lix, waa habeen dadka naarta laga xoreeyo. Ilaahayow dadka naarta ka xoreynaysid nagu dar. Toddobo, waa habeenkii la xukumi lahaa ama la soo deji lahaa ama la qori lahaa wixii sanadka soo socdo dhici lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenkaas marka waxaa malaa'igta loo sheegaa qof walba risqigiisa wuxuu heli lahaa. Waxaa kaloo loo sheegaa wixii khayr soo degi lahaa sanadkaas. Waxaa kaloo loo sheegaa wixii shar soo degi lahaa. Waxaa kaloo loo sheegaa dadka cumrigooda. Sidaa darteed habeenkaas waxaa loo baahan yahay inaad ducoysatid oo si fiican u ducoysatid, ku ducoysatid: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ugu dambayntii walaalayaal, sanadkan waa la kala soomay. Qaarna waxay soomeen Arbaco, qaarna waxay soomeen Khamiis. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarma 10ka habeen inaan si fiican aaga faa'iidaysano oo aan raadinin habeenka 21, 23 aan raadinin, lianna laba habeen laba 27 kuma jirto, waa hal Leylat Alqadr. Sidaa darteed habeen dambo Isniinta, Isniintaba bilaaw insha Allah tacaala. Ducada bilaaw, salaada bilaaw, khayrka bilaaw. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku waafajiyey Leylat Alqadr. Waxaa laga yaabaa sanadkan tii kugu dambeysay inay tahay. Sidaa darteed sanadkan waxaa u dadaashaa si aan weli usoo dadaalin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, naarta ha naga xoreeyo, Leylat Alqadr Allahna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.